Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, maalin Isniineed buu geeriyooday. Markuu nebigu geeriyooday, waxaa qof kastoo muslima caqligiisa kusoo degdegi kara in nebiga dee hore loo aaso. Waxaad kaloo meeshaasi sawiri kartaa nebigii calayhi salaatu wasalaam ummadda dhan hogaaminayey dee inuu xaq muto, maadaama uu nebiyo ummad dhami ka dambaysay, uu madaxweyne dad u ahaa, in la aaso oo hore loo aaso. Waxaad garan kartaa janaasada nebigu qofka nebinimo u rumaysan qiimaha ay ku leedahay. Haddana saxaabadu may aasin maalintii Isniineed iyo maalintii Salaaseed toona. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la aasay habeenkii Arbacaa. Maxay qabanayeen baa isweydiinta leh, mayaa xabaasha loo qodi karayn oo lagu ridaynin? Qadiyo kale mashquul ku ahaayeen. Waxay saxaabadu mashquul ku ahaayeen doorashadii madaxweynaha muslimka ee nebiga dabadii dadka muslimiinta hogaaminaya. Waxaa dood iyo niqaash ka socday markaasi ummadda muslimiinta ayaa maamulkeeda qabanaya. Dood iyo niqaashkii wuxuu socdaba wuxuu ku gebagaboobay ansaartii inay qayb ka midi tidhaahdo annagaa madaxweynuu noqonaya, saxaabadii kale ay u jawaabto Cumar la yidhahdo ha laga dhigo, Abu Cubayde la tilmaamay. Aakhirkii tarshiixii iyo doorashadii iyo hadalkii wuxuu ku gebagaboobay inay muslimiintu isku waafaqaan in Abibakar madax laga dhigo. Dabeetana waxaa la doortay ra'iisu dawla alislaamiya ama awal khaliifa ay dadka muslimiinta leeyihin. Maxay taasi tilmaamaysaa? Ma laa siyaasata fi diin ba? Haddii diin la eegayo nebiga malaa mafhuumka yara dee dadku haysta, haddii loo eegayo nebiga aasidiisay hayd in wax kasta laga horraysiiyo, laakiin saxaabadu waxay ka horraysiiyeen dejinta maamulka islaamiga ah ee ku saabsan sidii dowladda islaamiga madaxweyne loogu dooran lahaa. Dabeetana nebiga lama xabaalin ilaa iyo intii laga doortay khaliifkii muslimiinta ah. Markay muslimiintu dooratay madaxweynihii ee loo ogolaadee la sharciyeeyey ee uu masaajidka yimee baycadii dadku ay la wada galeen kadib ayaa nebiga calayhi ee uu weliba jeediyey khudbadii uu ku hogaamin lahaa ummadda muslimiinta ah, barnaamijkiisii siyaasiga ahaa ayuu markaa soo bandhigay, isagoo le war ninkii Maxamed caabudi jirowna Nebi Maxamed dhimay, ninkii Ilaahay caabudi jirowna Ilaahay waa xayun laa yamuut. Ninka daciifka ahi buu yidhi inta aan xaqiisa u dhicinaya aniga agtayda waa nin ku xoog leh, ninka xoogga badanina agtayda waa ka daciif, yani intaan xaqa dadka kale ka qaadayo. Dabeetana wuxuu tilmaamay Abibakar minhaajku dadka ku maamuli lahaa. Wuxuu yidhi waxaa layga kiin dhigay madax, mana ihi ka idinku khayr badan, wullitu walastu, waa madax baa la ii doortay buu yidhi, laakiin ka idinku khayr badanna ma ihi, laakiin inta aan Ilaah iyo rasuulkiisa adeece kitaabka ku taagnahay waari aqbala buu yidhi, maalintaan ka weecdana iga weecda.